Raxiim. Suuratu tafsiirka Suuratu Falaq sharaxeedii horaan usoo sheegnay. Qul waxaad tidhahaa, Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaqi, birabbi rabbiga, alfalaqi waaga dilaaciya, rabbiga waaga berisiiya dilaaciya ayaan magan gelayaa dheh. Min shari shar ayaan ka magan gelayaa dheh, maa shay kasta oo khalaqa uu abuuray sharkiisa ayaan ka magan gelayaa dheh. Wa min shari shar ayaan ka magan gelayaa dheh, ghaasiqin habeenkii, idaa marka waqaba uu madoobaado. Wa min shari shar ayaan ka magan gelayaa dheh, nafaathaati kuwa wax tuftufa, fil cuqadi guntimaha dhexdooda wax ku tuftufa sharkoodaan ka magan gelayaa dheh. Wa min shari shar ayaan ka magan gelayaa dheh Allah, xaasidin xaasidka, idaa marka xasada uu xaasido. Marka rabbi horaan usoo sharaxnay oo waxa weeyaan barbaariyaha caalamka, waa inagii Faatixa kusoo qaadanay, Naasna waa inagii kusoo qaadanay, Falaqna waa waagu markuu baryayo. Marka Allah rasuulkiisa wuxuu amray inuu ka magan galo Ilaahay subxaana watacaala waxyaalahan oo dhan, inuu Ilaahay rabbi Allah ka magan galo subxaana watacaala. Wuxuu abuurayna waa khalqigiisa fi dunya waalaakhira, aakhiriya adduunka wixii joogaba khalqigiisa ee shar ahaaday ayuu ka magan galay Ilaahay subxaana watacaala. Ee rasuulku yidhi ka magan gal, muxuu ahaayey, rasuul Allah ku yidhi rasuulka ka magan gal. Wa min shari qaasiqin idaa waqab, habeenku markuu madoobaado, dayaxu uu madoobaado, habeenku uu aada u madoobaado, sharkiisa Ilaahay ka magan gal markuu madoobaado. Marka Caaisha xadiiskan laga wariyey waxay tidhi, rasuulka ayaa gacanta i qabto, intuu itusay dayaxoo soo baxay buu yidhi, waqabka markuu intuu iqabto gacanta iqabtay buu igu yidhi, qaasi qaasi markuu madoobaado sharkiisa Ilaahay ka magan gal. Calaashaan dayaxaasi markuu madoobaado habeen noqdo sharkiisa Ilaahay ka magan gal buu igu yidhi, bay tiri Caaisha rasuulka sala Allahu alay wasalam. Nafathaatina waa dadka saaxiriinta ee wax sirxa ee guntumaha wax ku tuftufa, Ilahay baan ka magan galnay. Wa min shari xaasidin idaa xasadna waa ibni aadanka iyo ishiisa iyo xasadkiisa markay xaasidayaan, sababta rasuulka way xaasidi jireen sala Allahu calay wasalam, araggay ku dili jireen, indhahay ku gubi jireen, xaasidnimay meesha ula fadhiyeen. Marka iyagana sharkooda in laga magan galo suuradahan aad bay muhiim u yihiin, sababto ah qof walba, rasuulku waatuu xadiisku yidhi sala Allahu calay wasalam, shay kastaaba caynun ayuu leeyahay. Xadiiska rasuulka sala Allahu alay wasalam, calashaan wax kastaaba wax ilaystay leeyihiin, calashaanoo il way ku dhici kartaa weeyaan oo ma garanaysa. Marka inaad mar walba adkaarta aada akhrisato aada bay muhiim u tahay. Marka suuraddani Ilaahay baa ku rasuulkiisa ku hagaajinayey inuu iyo muuminiintaba inay wax kastoo shara ka magan galaan labadan suuradood. Habeenku markuu madoobaadana balaayo oo dhan baa ku dhex jirta, xaasidiinta ku dhex jirta, tuugta ku dhex jirta, bahalladaa soo baxaya, jinkaa soo baxaya, wax kasta ma garanaysaa. Habeenkii bay soo baxaan. Sidaa daraaddeed baa sharkiisa oo dhan Ilaahay uu leeyahay ka magan gala. Marka habeenkii haddii aan wax ujeedo ah oo ma garanaysaa nafciya aan loo soconayn, in la socdo xitaa uma fiicna, ma garanaysaa, oo meelaha suuqyada iyo meelahaas la tagtago ama dariiqyada madmadow iyo waxaa la marmaro haddaanay wax macno le oo loo soconayaa jirin. Marka waxaa la yidhi balaayada aan ahayn habeenka waxa ku dhex jira oo shar ahaaday iyo dadka wax tuftufa ee guntimaha ku tuftufa iyo xaasidka, saddexdaa wixii balaayo ahaaday, wixii kale balaayo oo dhanba saddexdana ugu daran baa layidhi. Waa saddex daran oo aada u daran, sababtoo ah dhibaatooyinka o dhan saddexdaasay ku dhex jiraan badankooda. Marka sidee baad saddex dhibaatooyinkan laynoo soo sheego dhan ee labadan suuradood lagaga Ilaahay lagaga magan gelayay, sidee baad isaga dhamayn kartaa ama aad uga hortegi kartaa? Waxaad uga hortegi kartaa ta koobaad, adigoo qalbigaaga Ilaahay ku xidho subxaana wa tacaalaaye, iyo taladaada adigoo Alle subxaana wa tacaala u dhiibta, iyo Ilaahay tala saarasho dhab ah adoo tala saarta. Waa ta koobaad.
Waxaad kaloo arrimahaasoo dhan uga nabadgeli kartaa inaad ducooyinka la soo arooray ee la dhaho adkaaru sharciya inaad akhrisatid, kuwaasoo yuxsanu nafsahu wayaxfaduhaa min shari haaulaa'i, calashan kuwaasoo naftiisa ay ku hagaagayso, Ilaahayna kaga xifdinayo sharka waxaa laynoo soo sheego dhan. Waa inaad Alle weyne subxaana watacaala qalbigaaga ku xidhid, oodan qaafil ahayn, oodan Alle mooganayn subxaana watacala, mar walba aad Alle ku xidhantahay qalbigaaga, iyo inaad Alle subxana watacala amarkaaga u dhiibato, iyo inaad tala saarasho dhab alla timaado. Waa ta koobaad. Ta labaadna waa inaad ducooyinkii iyo adkaartii soo arooray subaxiina akhrisatid, galabtiina akhrisatid, suuradahanina way ku jiraan. Intaas ayaad Ilaahay subxaana watacaala, intaas ayaad muxuu ahaayey waxyaalahan labada suuradood laynoogu sheegay kaga badbaadi kartaa, adigoo adeegsanaya labada suuradoodna iyo adkaartii la socotayna.